Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan doonayaa inaan ka diro, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddiga guud ee Garxajis iyo guud ahaanba Garxajis weyne magaciisa, hambalyo xafladda meherka Liibaan Maxamuud Xuseen iyo marwadiisa qaaliga ah Sheema Maxamed, oo aan leeyahay Ilaahay idankii arooskiinu mid bashbash iyo barwaaqa Allaha ka dhigo, labadii isku raaya ee isku roonaadana Allah idiga dhigo. Guud ahaanna waxaan leeyahay dhallinyarada ama guud ahaan beelweynta magaceedaan ku hadlaya, rag iyo dumarba, in si weyn looga qayb galo xafladdan meher ee qaaliga ah, oo meel kastood adduunyada ka joogtaan aad kala qayb gashaan xafladdaas qaaliga ah, si heer qaranana biidni illaahi tacaala looga tiiriyo oo loo taageero. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.